Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa xilkii waxa uu kala wareegay guddoomiye ku-xigeenkii hore. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fiifa.
Munaasibadan habmaamuuskeedu waxaa mid aad u sareeya samarxantana xilalka kula kala wareegeen gudoomiye ku-xigeenkii hore hay-adda shaqaalaha dowladda Faysal Sahal Jaamac iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka cusub ee dhowaan Madaxweyne Biixi uu magacaabay hay-adda shaqaalaha dowladda Aamina Xuseen Maxamuud, oo ka dhacday howlka shirarka hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa waxa wadajir uga soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa hay-adda shaqaalaha dowladda. Ugu horeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay Cabdi Aadan Deriye, madaxa mashruuca dib u habaynta shaqaalaha dowladda ee World Banka, Muuna Jibriil oo ah agaasimaha waaxda shaqaalaha ee hay-adda shaqaalaha dowladda, Maxamed Geedi Caynaashe, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale.
Munaasibaddu waxay daaran tahay, sida aynu wada ognahay, xil wareejin aynu u wareejinayno gudoomiye ku-xigeenkii hore ee hay-adda shaqaalaha dowladda, marna ahaa saaxiibkay, walaalkay oo aad igu dhowaa, Faysal Sahal Jaamac, oo aynu xilkii maanta ugu wareejinayno gabadh Aamina, oo aan iyada laftirkeega aanaan kala fogeyn, muddo badanna aanu systemka dowliga ku wada jirnay, agaasimo guud ahayd, maantana one step forward kor dallacday oo gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha xilkiisii tirsan doonta ayaynu munaasabadda u fadhinaa.
Anigu si gaaray horta farxad iigu tahay in maaragtay madaxweynahana waa ku ammaanayaa in hoggaanka maaragtay hay-adda shaqaalaha lagu soo kordhiya xagga haween, dumar marka lagu soo kordhinayo, sababtoo ah dumarka marka laga hadlayo maamulka, leadershipka, maaragtay hoggaanka iyo nidaamka xafiisyada iyo hay-adaha dowladda, dhowr qodob baa lagu majiirtaa. Laba qodob baa aad loogu majiirtaa. Waxaa weeye inay jecel yihiin more than transformation, isbeddel inay keenaan, oo xagga ragga marka loo eego dumarku isbeddelka way kaga habboon yihiin, sababtoo ah dee qof bini aadana waad garan karaysaa, hooyaa samays, hooyaa soo saarta oo soo tarbiyadaysay. Marka xaggaa qodob aad muhiim u ah buu ahaa.
Maanta de waxay ii tahay farxadoo gabadh baan soo dhaweynaya. Laba hadal unbaa yaha, mid sabootinaya, mid soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay horta guddoomiyaheennii hore ee hay-adda shaqaalaha Faysal Sahal Jaamac, maanta haddaan halkan idhaahda ammaantiisa ku sheeg soo koobi kari maayo.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay Faysal Sahal Jaamac, gudoomiye ku-xigeenkii hore hay-adda shaqaalaha dowladda, iyo sidoo kale Aamina Xuseen Maxamuud, gudoomiye ku-xigeenka cusub ee dhowaan madaxweynuhu u magacaabay xilka gudoomiye ku-xigeenka.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo 10-kii bishii koowaad ee sanadkii 2021 ii igmaday inaan ahaado gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda. Aad iyo aad baan madaxweynaha uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddida hay'adda shaqaalaha dowladda oo ugu horreeya guddoomiyaha iminka jooga xilka, Khaalid Jaamac Qodax. Shaqa wanaag iyo hufnaantii aanu ku soo wada shaqaynay, annagoo gudanayna waajibka iyo mas-uuliyaddii na saarnayd, annagoo waajibka iyo mas-uuliyaddaa na saarnayd gacan yarayaaro ugu ahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mas-uuliyadda guud ee qaranka uu ku hogaaminayo. Guddidana waan uga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa shaqaale weynaha hay'adda shaqaalaha dowladda iyo shaqaale weynaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo uga mahad celinaya shaqada hufan ee kartida iyo xirfaddu ku qalabaysan tahay ee ay qarankooda ugu adeegayaan, anigoo uga mahad celinaya.
Waxaan u mahad celinaynaa marka hore Ilaahay, mar labaadkana madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad ii igmaday inaan xil kale oo culus oo miisaan leh aan ka qabto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasna waxay tahay runtii dadaalka u gelinayo in ay haweenka iyo dhallinyaradu qayb ka qaataan talada dalka. Madaxweynaha waa uga mahadnaqaynaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa bahda hay'adda shaqaalaha ee guddoomiyuhu ugu horeeyo iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore, agaasimaha guud iyo dhammaanba shaqaale weynaha oo si aada u qiimo badan ii soo dhoweeyey. Runtiina aan ka filayo inay si weyn iila sii shaqayn doonaan haddii aan la idhaahdo.
Waxaan ku faraxsanahay runtii inaan hay'adda shaqaalaha kusoo biiro, hay'addaas oo qaranka meel wanaagsan ku jirta, ahmiyad aada u ballaaranna u leh, oo maamusha dhammaanba tiirka koowaad ee dowladdu ku taagan tahay ee ah shaqaalaha.
Dambeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay Khaalid Jaamac Qod, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, isagoona sii sabootiyey gudoomiye ku-xigeenka hore, ismarxaantana soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka cusub.
Waan kusoo dhaweynaynaa Aamina, waanan aaminsanahay runtii markii la magacaabay oon aad ugu farxay, maadaama aan ahayn qof ku cusub hannaanka dowladnimo, sistamka dowladnimo, waxyaabihii laga shaqaynayay hay'adda shaqaaluhu ay ka shaqaynaysay muddadaas, hadday tahay siyaasadihii iyo habraacyadii iyo nidaamyadii lagu shaqaynayay, inay tahay qof runtii aad iyo aad ula socotay oo ugu dhow, maadaama agaasimayaasha guud ay yihiin meesha hay'adda shaqaaluhu ay ka gasho hay'adaha dowliga ah. Runtii markaa taasi aad bay farxad gelisay. Waxaan ka markhaati kacayaa runtii Faysal muddo kooban baan la wada shaqaynay, aqoonteeduna intaasay ahayd, 2 bilood bay ahayd runtii intii aan wada shaqaynay. Intaa laga sheegay waxaan raacinayaa in ka badan oo ah in runtii uu ka yacnihii ka karti iyo aqoon badan yahay ama uu ka daacadsanaa intii aan arkaano. Mar kasta oo uu xafiiskayga yimaado wuxuu igala hadli jiray shaqaalaha horumarintooda, wuxuu igala hadli jiray hay'adda horumarintooda. Marna igalama hadal wax personal ama wax shakhsiyaad uu soo gaaru leeyahay. Marka taasi waxaad dareemaysaa qof ethicskiisa iyo shakhsiyaddiisa iyo akhlaaqaadkiisu halkuu gaadhsiisan yahay markuu qof kale kaala hadlo baahi u qabo ama hawl qabo. Marka waxaan qirayaa oo runtii 100% aan qirayaa Faysal inuu ahaa qof daacada oo runtii aad ugu faraxsanaa, wada shaqayntiisuna ay ahayd runtii wax aad iyo aad weyn. Waxaanan runtii rajaynayaa inaanu ka tegi doonin hay'adda shaqaalaha, uu noqon doono saaxiib, uu noqon doono la taliye, uu noqon doono qof runtii ku xidhan oo si dhow iyo si gaara ula shaqeeya aniga iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub iyo agaasimaha guud iyo madaxda kale ee hay'addaba. 10kii sano ugu dambeeyey dadka dowladda u shaqaynaya ama wasaaradaha ahaadaan ama hay'adaha u ahaadaan ee jaamacadaha iyo institutionada kale ka baxay waxay ahayd runtii mid 100% aad iyo aad iyo aad u kordhaysay graphically. Taasina waa ta sababtay in shaqaalaha qaranku maanta 70% inta u dhaxaysa ay ku urursan yihiin darajooyinka u sarreeya A iyo B, oo sababtay aqoontoodii maadaamay korodhay runtii in iyadana halkaa ay ka kordhaan aqoontoodii waa aragnimadoodaasna ay la korodhay darajadoodaas. Waana runtii waxyaabaha horumarka keenay ee lagu faani karo ee runtii kartida iyo aqoonta shaqaalaha ku jirta. Runtii waxyaaba badan baa qorshooysan sanadkan oo Aamini ay la jaan qaadi doontaa insha Allah. Pensionkii runtii dhismuhu uu ku dhow yahay gabagabo oo noqon doona department aad u weyn oo runtii ka shaqayn doona waaxda howlgabka qaranka, oo dhaqaale iyo aqoon iyo farsamaba la gelin doono, taasi oo lagaga maarmi doono markaa wax fara badan oo runtii aynu si manual u soo wadnay. Marka taasina waa runtii hawl ay la jaan qaadi doonto.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa xilkii loogu kala wareejiyey labada mas'uul.